Wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Beledweyne iyo ku-xigeenada gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwana bulshada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa kasoo qayb galay munaasabadda uu xilku kula wareegayay maayarka cusub ee degmada Beledweyne, inkastoo maayarka xilka wareejinaya uu ku sugneen goobta xil wareejinta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kala dunaa ee munaasabadda kasoo qayb galay.
Sameeyo oo muxuu ahaay waxyaabaha ka jira gobolka, laakiin mas'uul kasto ilaa xil soo magacaaba 2 bilood iyo 3 bilood dee inuu yeesho xilka aad ka qaataa madaxweynaha. Waa kaftamaa ilaa lahaa habeenkii mooshinka laga geeyey oday waa hurdi waayo, xilku waa macyahay hawla madaxda uu xilka inuu ka qaado kuleeyahay ha joojiyo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa leeyahay wasaaradda ha noqoto wasaarad fadhiso, ha ku degdegin xilka qaadis, haddii kale mooshinka laga kaa keeni doonaa insha Allah ilaahay idiinkiisa. Asalaamu calaykum.
Waxaan caddaynayaa isbedbedelka ka jira gobolka Hiiraan wuxuu tusinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ama gobollada dalka, wuxuu tusinayaa in Hiiraan ay ka jirto nidaamka dimuqraadiga.
Kadib wuxuu u dalcay heer gobol, wuxuu noqday iskuulaha maaliyadda ee gobolka. Maantana wuxuu nasiib u helay in loo soo magacaabo duqa magaalada Beledweyne.
Wax farxad leh ayaa ka socda maanta meeshaan, waana heerkii loogu talagalay ee dowladnimadu meesha ugu fiicneeday maraysaa. Sida aan ognahay, waxaa jiray muddooyin fara badan siyaasaddu waxay soo daala dhacdaba. Heerka maanta aan taagana waa heerka ugu fiicnaa in qof xil laga qaado, qofna loo dhiibo.
Ugu dambeyn maayarka cusub ee xilka lagu wareejiyey ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ugu horreeya uu qabanayo.
Sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhawow xafiiskan dowladda hoose ama kuwa magaalada Beledweyne intaan ku shaqeynayo, waxaan ku shaqeyn doonaa isla tashi iyo wadajir. Waxaan rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo oo ii saamaxo inaan ka shaqeeyo soo celinta bilicda magaalada, sidoo kaleeto waxbarashada inaan u soo daro waxbarasho, waxaan ku sheegaa technical ee dhalinyarada maanta ay ka faa'iidaysan doonto farsamada gacanta oo kaleeto, oo weliba si volunteer lagu bari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto isbitaalka magaalada Beledweyne waa ognahay xaaladihiisa. Xafiiska dowladda hoose waxuu ka qaban doonaa hadduu Alla ku idmaayo, gacan weyn ka geysan doonaa sidii uu shaqeyn lahaa. Hadday ahaa lahayd, waxaan ku sheegay dhakhaatiir hoose, dhakhaatiirtaasna waxay ku shaqeyn doonaan ama mushaar noqon doonaa xafiiska degmada Beledweyne, khaasatan xafiiska duqa magaalada, in mushaarkoodii laga bixiyo, dakhliga laga soo aruuriyo bulshada, ayadoo lagu dhisi doono waddooyinka, ayadoo lagu dhisi doono hadduu Alla ku idmaayo meel kasta oo bulshada saameyn u leh, dhalinyarada iyo hadduu Alla ku idmaayo ururada bulshada. Waxaan u samayn doonaa wacyigelin joogta iyo waxaan ku sheegaa isboortiska oo laga qaado. Intaasna waxay ku suurtageli doonaan isgarab istaag iyo isxilqaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.